Qolada degta xaduud beenaadka Itoobiya oo sida loo yaqaano Wegeerdhac ama Mareexaan, waxaan u sheegaynaa ayaa maalmo dhaweyt waxaan arkaynaa odayaal hadlaya oo hadallo qaar aan moodid inay digasho tahay, mar aan moodid hanjabaad inay tahay, mar aan moodid calaacal iyo nabad baan wadnaa inay tahay soo duubayaan arkaynay. Dadka qaarba waxbay u qaadanayaan, dadka qaar ba waxay moodayaan niman run iyo nabad goobaya, qaarna way fahmayaan hadalka meesha ugu dambaysa nabadoonnadu waxay ku hadlayaan, waxay ka helaan bay leeyihiin iyo Galinsoor hana la siiyo iyo waxyaabahaas. Annagu horta guud ahaan nimanyo waxaa diriri jidheen niman la yidhaha Cawayoon bay ahaayeen. Ilaa qarni bay ahayd markii Guuleed Cawl nimankii ugu tegey gebiga Dowldowl oo u xageeya Daarood waxay ahaayeen Cawayoon bay ahaayeen. Cawayoon waxaa idinkugu darsamay hadda oo dagaal ayaguna idinkala dhexeeya niman laha Jooro. Ma ahan Jalaf weyne, ma ahan Sacad weyne. Adinku Habar Gidir iyo Sacad iyo ba afka ku culataan oo carrada meediyaha ku soo gashaan oo waxaad tidhahdaan Habar Gidir baan la dagaalanaa, mar waxaad tidhahdaan Sacad baan la dagaalanaa. Sacad lama dagaashaan, Jalaf lama dagaashaan, Habar Gidir dagaal idinkalama dhexeeyo. Waa Cawayoon iyo Jooro niman leh. Horna Cawayoon baa u diriri jiray oo nimankii Galinsoor idinka cayrshay ilaa Miir Cawleed, Galgalad, Saaxo inta ka dhexle intaas ilaa xaduud beeneedka nimankii dabajo Cawayoon bay ahaayeen. Haddana waxaa idinku darma oo aa ku gardaraysateen niman leh Jooro. Jooro iyo Cawayoon annagu markaan ka hor waa barbaryeyno, waxaan lahay war nimanyow naga daaya, dadkaan xaduudkiina waa ka saarteen, waxna dagaalkooda laga faa'idi mayo. Laakiin adinkaa markaan inta wiilal yar yarahoo ardaah oo aan qaan gaarin oo saqiiraa mahamiina dhaweyd disheen baa hadallooyin amoodii sidii niman diganayo mataqaanaayey, sidii niman afgembi sameeye camal baad u hadasheen. Marka Cawayoon iyo Joora way joogaan. Annagu markaan ka hor waa barbaryeyno, muddo dhowr sanaa waa barbarey, waxaan lahay nimanyow naga daaye, nimanyow naga daaye, nimanyow naga daaye. Haddaan nahay Sacadka kale ama Jalafka kale, nimankaas waan baryeyna Cawayoon iyo Joora. Haddeertaan baa soo hadlay. Haddaa adinkusba saas aad u hadlaysaan, waayeelkiinu saa u hadlaya, annagu xabadaha Cawayoon iyo Joora ma xukunno. Xilligay hawlahooda gudanayaan ayagay u taallaa. Magaca Jalaf iyo Sacad aad sheegaysaanna, Sacad iska badaaya, Jalafna Jalaf dagaal idinkulama jiro, walluusan idinla diririn, dagaal idinkula jirin. Horna Cawayoon kaliyaa u diri jirta, haddana waa Cawayoon iyo Joora waxaas haysaan. Qorqoor baa nabad noo keenaya iyo hadallada digashada iyo ah iyo bahal la odhan jiray iyo goodinta iyo laablakaca beentaana, waxaas ma shaqaynayaan, waxaas ma shaqaynayaan. Haddaa adinku dan moodeen inaad mataqaanaa colaadda Cawayoon iyo Jooro, hadda waxaad kale heshaan baa leedihiin adinkuna. Waxa kaloo qiiro jabaanka ay meesha kama jiraan. Dadkaani wax dhan bay dirirayeen, wax dhan baa colaadi jidhay. Laakiinse haddaa adinku intaas dan moodeen oo hadda sharaf ay idiin tahay, waa hawshiinna. Annagu shaqa kuma lihin. Annagu intaan idinka baryi karna nimanka waa idinka barinay nabad, wax kastaan, wax jawdi badan baa ku bixinnay, maal badan baa ku bixinnay, muruq badan baa ku bixinnay xaggiinna, laakiin waa ka imaan weyd. Hadda marka waxaad ka dhaxashaan baa leedihin, horna waxaad uga soo dhaxasheen waad ogtihiin, iyo meeshaad joogi jidheen iyo meesha awoowayaashiin ku xabaalan yihiin iyo meesha maanta aad joogtaan. Adinkaa la rabaa taas inaad ka soo tashataan. Wacalaykum asalaam waraxmat.